Dambana qaybta tababarka ay ku dagaalamay. Guardiolana deg deg wuxuu sameeyey in amaah lagu bixiyo. Suuqii kala iibsiguna caawa wuxuu xidhmayaa labada habeenimo. Ninkii ciyaartoy keenaya iyo kaan ciyaartoy keeninba. Napoli 13 dhibcood ku haysaa, way qaaday liiga. Ciddii ku murmaysa iyo ciddaan ku murmaynba.
Waayo, maan Juventus mana joogin oo meeshii awooddeeda taqaana.
Juventus waxa laga goysay tan dhibcood. Warkaa ma haysbaa malanaya. Ismaan Axmed Ismaanow.
Walahi dacwad bay ku jirtaa taas.
Way ku jirtaa, haa, maxkamad. Real Madrid saddex jeer dambe isku noqonaya, laba koob daraya bahashi Barcelona iyo Barcelona iyo Real iyo mar liiga isku harsan.
Barcelona. Waa markii shanaad markaa.
Markii shanaad bay noqonaysaa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobkii falanqeynta ciyaaraha oanu kusoo qaadan doono qodobo kala duwan ay ka mid yihiin isbedelada liigaga kala duwan ee qaaraddaasi Yurub. Waxaana ila falanqeyn doona qodobkaasi Maxamed Basar oo ka mid ah bahda Saab TV. Maxamed, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo dhawahay Cismaan Axmed Cismaan, waan dhawahay.
Waayo, haddaan ku weydiiyo su-aasha la xidhiidha liigaga qaaradda Yurub, bal maxaa iska bedelay liigagii?
Niyow Cismaan, liigii Yurub isbeddel badan baa ku yimi. Isbedelka badan oo ku yimi maxaa ahaydey, liigii Isbaanishka imika waxaa ku yimi isbeddel. Shan dhibcood waxa ku qabatay Barcelona. Maxaa ahaydey, liigii Jarmalka Bayern Munich mabay shaaxaynba sidii looga soo noqday koobka adduunka, saddex baraajo bay gashay. PSG marna waa la baraajisay iyaduna, marna waa laga badiyey, waa liiga Faransiiska oo iyaduna may badin. Liiga Talyaanigana waa la kala tegey isaga. 13 dhibcood waxaa ku haysa Napoli oo halkaana isbeddel weyn baa ka yimi. Marka waa tartamada ugu xiisaha badnaa dee liiga Yurub ay maanta marayaa. Marka waxa weeyaan de waana sida loo baahnaa, kubadda cagta waa inay noqotaa inay kubadda isbeddel yimaado oo maxaa yeelay Si xamaasadda usii kordho.
Si xamaasadeeda usii kordho. Waayo, haddaynu ku noqono inugu horeyno La Liigaha Isbaanishka. La Liigaha Isbaanishka maxaa iska bedelay? Sidoo kale waxaa la sheegay in ciyaar weyn ay soo socotay dhex mari doonto kooxa Real Madrid iyo Barcelona.
Intaynaan gaadhin, haddii Ilaahay dhahdo, aynaan ka hadal ciyaartaas Barcelona Real ay isku dhaceen oo ah koobka Del Reyga, liigii Isbaanishka isbeddel baa ku yimi. Shan dhibcood waxaa ku haysa Barcelona, waxaana shanta dhibcood ku qabatay labadii wiig ee u dambeeyey, iyagoo isku ah dhibco ayay baraajisay baashi. Waxay ku qabatay shan dhibcood oo markaa ay saddex dhibcood ku haysa baashi, maxay ahayd, ay laba dhibcood ku haysa ujeedaan baashi ay ku hayso Barcelona. Ay baraajisay, waxay la baraajisay Real Sociedad bay eber la gashay, tanna way badisay Barcelona, shan dhibcood ku qabatay. Dee Xavi Hernandez wuxuu sameeyey isbeddel fiican oo aad u wanaagsan, waana tababaraha Yurub xagga liiga ugu yar ee lix gool laga dhaliyey liiga Isbaanishka Sanadkan.
sanadkan.
Mikel Arteta iyo isagu waa isku mid, laakiinse Arteta dee imika Arteta kale lix dhibcood, 16 gool baa laga dhaliyey baashi Arsenal liiga, shan dhibcoodna ku haya, inkastoo ciyaar dheeriya u harsan tahay.
Arsenal.
Xagga isaga lix gool laga dhaliyey, shan dhibcoodna ku hayo. Waayahay, 18 ciyaarood ayuu waxay leeyihiin 47 dhibcood. Hadduu ciyaarta badiyo Arbacada, waxay noqonaysaa inuu 50 dhibcood yeesho. 50 ka dhibcood waa maxay? 19 ciyaarood wuxuu yeelanaya 50 dhibcood. Waxay isku mid noqonayaan kooxda Arsenal iyo tababare Mikel Arteta, labadaasoo tababare ah, labada tababar yihiin labada tababare Spanish oo ahna ardaydii Pep Guardiola labadooduba. Waayahay, isbeddel fiican baa ku yimi Barcelona, waxaana u badan tahay inay qaadi karayso liiga, maadaama lix goola laga dhaliyey, shan dhibcoodna ku hayso.
Ina gudubno liiga Serie A-da Talyaaniga, kooxdii Napoli 13 dhibcood bay ku haysaa. Ma dhici karaysaa inay qaato?
Waa la kala tegey koobkaas.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ha, koobkaasi saadaalin malaya isagu leeyahay yaa qaadaya sida liiga Yurub oo kale. Napoli 13 dhibcood ku haysaa, waa qaaday liiga. Ciddii ku murmaysa iyo ciddaan ku murmaynba.
Waayo, maan Juventus mana joogin oo meeshii awooddeeda taqaana.
Juventus waxa laga goysay tan dhibcood. Warkaa ma haysbaa malanaya Ismaan Axmed Ismaanow.
Walahi dacwad bay ku jirtaa taas.
Way ku jirtaa, ha, maxkamadda ku jirtaa, laakiinse mid suuragal noqon maysa. Haddii xitaa u badato, waxa laga yaaba dhibcaha shan dhibcood loo socday meelahaas, ma garata, 10 laga jaro. Lacagna waa lagu ganaxay, aduu qalalaasa ka jira. Waxaa la tartamaya waa AC Milan, Lazio, Roma iyo Inter.
Wixiibana wiiga dhaweyto waa la wada qabtay, ma garatay? Shan baa loo dhiibay AC Milan, Juventus 2-0 baa loo dhiibay. Marka adigu waxaan ku leeyahay Napoli koox ciyaar adag bay ciyaartay, Roma la ciyaartay oo ay kaga badisay 2 gool. Liiga Talyaaniga isaga inaynu ka sheekan waa la kala qaada isaga.
Dib u soo noqosho ma jirtaa?
Dib soo noqosho isagu male, meesha ugu fiican buu maraya.
Haddaynu soo noqono liiga Ingiriiska, aynu eegno bal isbedelada isagana ka dhacay, inkastoon wiigan la ciyaarin, haddana wiiga soo socda ciyaaro waaweyn baa jira.
Liigii Ingiriiska isaga weli isaga liiga Ingiriiska waa shantii dhibcood baa lagu hayay isaga doorkan lama ciyaarin.
Ciyaaro weyn baa soo socda laakiin.
Waxaa la ciyaaray FA Cup-ka Sabti la ciyaaray, Carling Cup-kana Arbacada iyo Salaasada la kala ciyaarayay, Khamiista Sabti dambe la ciyaaraya isaga ka shekintiisa maxaa yeelay weli waa sidii.
Waa ciyaartooy la dagaalamay coachkiisii, waa kooxda Man City ciyaaryahanka u ciyaarayay lagu magacaabo Cancelo. Bal arrintaa maxaad xog ka haysaa?
Way jirtaa niyo Cancelo waxaa isku dhaceen tababare Pep Guardiola, waxaana isku dhaceen ciyaar Fulham iyo wada ciyaaraya Manchester City ayuu wuxuu galay rikoodhe, rikoodhe waa lagu dhigay, casana waa la siiyey. Casaankii markii la siiyey colaadoodii waxay ka bilaabantay halkaas, qolka labiska ay isku qabsadeen. Wixii ka dambeeyey mamu maqal baa coachkiisa biish ku dhigay, biishka markuu dhigayna ciyaar buu ku yidhi iskuule bedel baan ku gelinaya, wuu diiday, amardiidu diiday. Markii dambena qaybta tababarka ay ku dagaalamay. Guardiolana deg deg wuxuu sameeyey in amaah lagu bixiyo oo ama waxa qaatay Bayer. Waxay leedahay Bayer ilaa June baan haysanaa, 60 milyan baa lagu heshiiyey, haddii uu ficnaado in la kala qaato, isagu baxay oo soo noqosho ma leh.
Gabagabadii haddaad inoo soo koobto liigaga Jarmalka iyo Faransiiska, bal qodobo yaro kooban laga dulmartay, iyaga maxaad ka haysaa?
Liiga Jarmalka niyo wuu daladhacay isaguna, liiga Jarmalka iska daladhacaya. Saddex ciyaarood bay ciyaartay Bayer intii laga soo noqday koobka adduunka. Saddexda ciyaarood ay ciyaartay baraaji gashay, may badin.
May shaaxinba.
Ha, may shaaxinba. Waa sidii xulka qarankana looga reebay, xulka qaranka Jarmalka looga reebay gruupka ugu hadhan koobka adduunka.
Dhibaatadii baa saameyn ku
Ciyaartoydii baa jooga ciyaaraya, dhibaatay ku yeelatay, may badin. Niyo haddaba liiga Faransiiskana PSG saddex dhibcood buu ku haysay liigii, ciyaarna way baraajisay, ciyaar tii u dambeysay baraajisay, tii goolsna waa laga badiyey. Caqabadii xugufa ayaa meesha ka jirta, ma garatay? Dadku waxay leeyihiin waa Messi iyo Mbappe iyo Neymar, oo Messi iyo Mbappe waa kuu deniyow adigu kusoo celoobay koobka adduunka kala qaaday, xurgufaa ka dhaxaysa, maxaa yeelay iminkana kabtanka xogeynay waxbaa laga dhigay Mbappe. Adigu dhibaato weyn baa jirta.
Hoos u dhac baa ku
Hoos u dhac baa ku yimi. Niyow kabtanka ciyaarta dhigto baraajiyeen, kabtankoodina wuu hadlay, wuxuu yidhi saddexda afka hore buu yidhi Messi iyo Neymar buu yidhi Mbappe ayaa keenaysa buu yidhi in laga badiyo amba ay baraajiso PSG, oo wuxuu kubadda ma raacayaan.
Marka cid baa in la fasaxay keenaysaa qaarkood.
Waa suuragal bay noqonaysaa. Marka wuxuu kuleeyahay kubadda ma raacayaanoo moraalna kuma ciyaarayaan buu.
Is dhigteen.
Way isdhigteen kowdhi. Marka liiga Yurub halkaasi marayaan, laakiinse adigu Bayer mar walba iyada iska qaataa liiga Jarmalka inay qaato waa suuragal, PSG da mar walba iska qaato inay iska qaato waa suuragal. Kii Talyaaniga waa tala kala qaaday oo 13 dhibcood lagu hayo. Adigu muran wuxuu ku jiraa Muran wuxuu ku jiraa ka Isbaanishka Iyo kaas Ingiriiska, ma garatay?
Ingiriiska iyo Isbaanishka. iyo ka Ingiriiska.
Marka ka Isbaanishka ka Ingiriiskana dee Real iyo Barcelona way dadaalayaan baashi.
Iyo Arsenal.
Iyo Arsenal.
Waayo Basalow, waxaan kusii jirnaa gabagabadii barnaamijkeena ama falanqeynteena. Intaynu kasoo bixin, waxaa jira ciyaaro aad looga sheekeynayo ah wadankaasi Isbaanishka, kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Waxaa laleeyahay markii shanaad bay wada ciyaarayaan ama shan ciyaarood bay wada leeyihiin sanadkan. Arrintaa maxaad urkahaysaa?
Ah, way jirtaa oo liigii ayay mar ay wada ciyaareen, subarkiina waxa ku kala qaaday habeenkii dhintay qaaday Barcelona halkaas laba matay. Copa del Rey way isku dhaceen, Copa del Reygana semifinal baa la maraya, semifinalkana waxaa la ciyaaray home iyo away, halkaa lama jeer bay wada ciyaarayaan, waa 7da bisha February afar halkaas matay iyo mar kaloo liigi isku harsan yahay shantaa jeer. Markaa laba jeer oo soo wada ciyaaran, saddex ma isku harsan mar liiga iyo lay Copa del Reygana labadaa jeer, saddexdaa jeer bay isku noqonayaan. Waa kulamo xiisa leh oo xaggana waa ku liigi isku haysta, xaggana Copa del Rey way isku haystaan, xaggana subarka waa ka qaaday Barcelona. Dee waxaan ku leeyahay waxay noqonaysaa Dhinac walba is hortaagiin marka jaamooyinka laga reebo dee.
Dhinac kasta way is hortaagan. Dambeyntii waxaa jira laacib si weyn lalahaa u imanaya kooxda Arsenal, Jorginho. Maxaad ka haysaa laacibka?
Jorginho inuu qarka saaranta baa leeyahay baashi Arsenal oo ciyaartoygii Caicedo la odhanayay siiska haye 80-ka milyan ay dul dhigtay baashi ayay ka noqotay Arsenal. Iibkana wuxuu xidhmayaa 12-ka habeenimo caawa, 1da January, 1da February ayuu xidhmayaa. Marka waxay leeyahay Jorginho dee qarka u saarantay Oo waxay leeyihiin wuu wareegayaa. Chelsea marka way iibinaysaa, wax yar bay sansaa maadaama 6 bilood ka harsan yahay heshiiskiisu, June buu ku egi. Marka Arsenal waxa u fiican ba Jorginho qaato, oo waxaan ku leeyahay dee ciyaartoy yaroo imika soo shacbaxay in 80 milyan la siisto, dee Arsenal ma qurux badnaa, Jorginho ayaa ugu wanaagsan.
Khibradii la eegay.
Khibraddii iyo Premiership in badan kasoo ciyaariyey, ilaa 5 sano way kusoo ciyaariyey Premiership ilaa 2019-kii ilaa imika. Jorginho u fiican, moraalna ku ciyaaraya.
Waay. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa qodobkii falanqeynta ciyaaraha oonu kusoo qaadanay qodobo kala duwan, waxaana ila falanqeynayay Maxamed Basal oo ah khabiir dhanka ciyaaraha, sidoo kalena kamid ah bahda Saab TV. Maxamed, aad baad mahadsantay.